Saaxiibayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno maxaa sidaan oo dhan loogu dhaleecaynayaa Thomas Tuchel, maxuusan noqonayaa qaladka weyn uu ku dhaqaaqay, wax weliba oo laga sheegay kulankii Chelsea iyo Leicester City ayaan xoogaa yar dul istaagi doonaa. Waxaan ka marnaan doonin wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, Daniel Eke oo ugu dambayntii afka furtay kadib markii la sheegay in wax dalab rasmi ah uusan ka gudbin Arsenal. Waxaanan ka marnaan doonin go'aanka ay ka gaadhay Liverpool Ozan Kabak iyo laacibka ay ka soo wado kooxda Borussia Mönchengladbach Lewandowski oo ka soo muuqday liiska ciyaartoyda ay doonayso Paris Saint-Germain. N'Golo Kantena waxaa lagu tilmaamay mid khiyaano badan. Maxayse noqonaysaa shuruudda adag uu hordhigay Lionel Messi haddii ay doonayso Manchester City? Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mucaashaqiinta Chelsea waxaa ku dhacday dhirbaaxin lama filaan ah oo ay ka qaabileen Leicester City oo joogta Wembley, kadib markii ay ka afduubatay ku guulaysiga FA Cup-ka oo ay xarbi iyo dagaal adagba u soo galeen. Sidaasi oo ay tahay, Wesley Fofana iyo Hamza ayaa waxaa la arkay iyagoo ku dabaaldegaya calanka Falastiin si ay u sharfaan dadka dhibaataysan. Arrintaasi waxay noqotay mid si weyn guux ugu dhalisay dunida oo dhan. Hase yeeshee, ma og tahay tan iyo markii uu u soo dhaqaaqay qaaradda Yurub 2009-kii, Thiago Silva inuu ciyaaray finaalkiisii 18aad ee maxalli ah? Kii shalay ayaana ahaa midkiisii ugu horeeyey ee looga adkaado intii uu ciyaarayay finaal maxalli ah oo qaaradda Yurub. Daniel Amartey ayaana si xun ugu tuntay kooxdii ka socotay galbeedka London kadib markii uu ku dhex gamay dhulkana uu ku dhuftay calankii kooxda Chelsea. Waxaana la leeyahay Amartey ma sharfin kooxda Blues, balse kulanka ugu soo horeeya oo ay la ciyaarayaan Premier League ayaa la arki doonaa sida ay ka yeeri doonaan ciyaartoyda Blues, oo maxaa yeelay inay dhiig leeyihiin iyo in kale waa halkii mar kale lagu ogaanayay. Chelsea weli lama dhihi karo waa koox isdhiibtay ee waa koox wax weliba laga filan karo. Macalimu Thomas Tuchel ayaa ku dooday xitaa ka hor inta uusan Tielemans dhalinin goolka in kubadda gacanta ay kaga dhacday Ayoze Perez. Sidoo kale waxuu eed dusha u saaray Timo Werner iyo Hakim Ziyech, waxaana uu ka yidhi waxay qaban karaan shaqo ka fiican midda ay qabteen. Khibrad la'aani ma hayso xidigaha weerarka sida Hakim, ma ahan xidig da'yar ah. Sidoo kale Timo Werner ma ahan da'yar isagana, oo horumar ayay samayn karaan. Tuchel dhankiisa waxau la kulmayaa eedayn weyn oo kaga imaanaysa xagga iyo saaxiibta Abraham Dheere, oo maxaa yeelay kuma soo dirin xitaa liiska kursiga kaydka, oo si toosa ayuu laacibkani ugu saaray ciyaartoydii qaybta ka noqonaysay kulankii Chelsea ay la ciyaaraysay Leicester City. Waxaana la yidhi waa wax marnaba aanan la filayn arrinta uu ku dhaqaaqay macalimka Jarmalka ah. Goolhaya Kasper Schmeichel isna wuxuu sheegay in ciyaartooy kasta uu ku haysto sawir ka Vijay gudaha maaliyadda, sidaasi darteedna uu mar kastaba la joogo. Vijay waxa uu la wareegay Leicester City 2010-kii, waxaana uu la hantay horyaalka Premier League, waxaase uu geeriyooday 2018-kii. Ugu dambayntiina wiilkiisa ayaa la wareegay kooxda oo soo hooyay FA Cup-ka 2021, iyagoo kala soo baxay weliba af libaax, taasi oo noqonaysa kooxdii ka dhisnayd galbeedka London. Youri Tielemans isna wuxuu u hibeeyey goolkii uu dhaliyey guddoomiyihii hore ee Leicester City iyo qoyskiisa. Waxaa loogu talagalay qoyskiisa, naadigiisa iyo dhaxalkiisa, ayuuna yidhi Youri Tielemans oo darba manaxda ahayd ka toogtay meel la dhihi karaba kalabarka garoonka, islamarkaana la helay goolkii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Kepa.
Iibintii N'Golo Kante, Drinkwater, Mahrez, Maguire iyo Chilwell intaba kuma khasaarin Leicester City, waxaana lacagahaasi ay ku soo iibsadeen Iheanacho, Ndidi iyo Maddison, Evans, Tielemans iyo Fofana, kuwaasi oo ugu dambayntii Leicester City ku soo celiyey waddadii guusha iyo ku guulaysiga koob weyn oona ah midka labaad ee ugu qaalisan kubadda cagta ee Ingiriiska. Liverpool iyadana waxaa lagu soo waramayaa in lagu wargeliyey inay bixiso 40 milyan oo euro haddii ay doonayso laacibka qadka dhexe ee Florian Neuhaus, iyadoona la og yahay in Liverpool ay iska fasaxayso Wijnaldum marka uu dhaco heshiiskiisa. Klopp ayaana diyaar u ah inuu helo laacib badal u noqon kara laacibka qadka dhexe kooxda Borussia Mönchengladbach. Florian ayaa si weyn loola xidhiidhinayaa inuu u soo weecan karo Anfield. 24 jirkan heshiiskiisa kooxda Borussia Mönchengladbach waxaa lagu burburi karaa adduun lacageed gaaraya 40 milyan, sida ay sheegayso jariirada Bild. Wararka ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in Neuhaus uu ogol yahay inuu ku biiro Liverpool si uu ugu hoos ciyaaro macalim ka soo jeeda dalkiisa hooyo, waana Jurgen Klopp. Daniel Ek isna ugu dambayntii shaaca ayuu ka qaaday wax waliba oo ku qotamay in laga diiday inuu la wareego Arsenal ama uu iibsado. Maalqabeenkani reer Sweden oona ah taageero Arsenal ayaa boggiisa Twitter waxa uu ku soo qoray warbixin muujinaysa sida uu xiise ugu qabo inuu la wareego Arsenal. Kooxda ka dhisan waqooyiga London waxay ka mid tahay lixda kooxood ee ugu saraysa Premier League, islamarkaana ku biiray tartanka muranka badan dhaliyay ee European Super League. Wixii intaasi ka dambeeyeyna milkiilayaasha kooxda waxa ay la kulmeen dhaleecayn badan oo kaga imaanaysa xagga taageerayaasha. Qoraal uu ku soo qoray boggiisa ayuuna ku yidhi Eke: "Waraan sax ahayn ayaa maanta soo baxay oo sheegaya inaan wax dalaba ka gudbin Arsenal. Waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in la saxo arrintaas. Toddobaadkan dalab ayaan u gudbiyey milkiilayaasha kooxda badankood. Dalabkaasina waxaa ku jiray xitaa in taageerayaasha qayb ay ka noqdaan milkiilayaasha kooxda iyo maamulka sare. Waxay yidhaahdeen uma baahnin lacag. Waan ixtiraamayaa go'aankooda, laakiin waxaan xiisaynayaa inaan iibsada kooxda, waana la heli karaa haddii ay xaaladda isbeddesho." Daniel Ek waa ninka keliya ee la filayo in Arsenal uu isbeddel weyn ku keeni doono. Haatanna 25 sano kadib waxa ay ku dhowdahay inay weyso tartamada Yurub sida Europa League, iskabadaa sheekada Champions League. Xidiga khadka dhexe ugu ciyaara Manchester United ee Paul Pogba isna wuxuu ku sheegay kubad burburyaha kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Faransa N'Golo Kante inuu yahay mid sameeya khiyaano badan, laakiin haddana uu yahay cunug aqli badan islamarkaana xeelad badan. N'Golo Kante wuxuu ka mid yahay qadka dhexe ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub tan iyo markii dunida uu kaga yaabsaday hibadiisa banooni ee marla aragga ahayd, kuna biiray Leicester City ilaa iyo ugu dambayntii uu la qaaday horyaalka Premier League. Wuxuuna u soo weecday Chelsea, uu sidoo kale la hantay horyaalka ilaa iyo qaranka Faransiiska uu la qaaday Mundiyaalka adduunka 2018-kii dhacdadii ka dhacday Ruushka. Pogba oo ay iska garab ciyaareen koobka adduunka ayaana waraysi uu siiyey telefishinka beIN Sports waxa uu kaga sheekeeyey waxa uu yahay N'Golo Kante. Su'aal ayaa la weydiiyey oo ku qotanta sida uu ciyaartoyda kubadda ugu xado N'Golo Kante Paul Pogba, waxaana uu ku jawaabay: "Waa khiyaanoolo weyn, in badan ayuu wax qiyaameeyaa, kaarka ciyaarta, boodhka kulanka. Haddii aniga daacadda aan ka hadlo, isaga waa khiyaanoole. Waxuu sheegaa inuusan wax qiyaamaynin, laakiin waa khiyaanoole. Waxuu adeegsadaa khiyaanooyin. Waa wiil aqli badan, waana inaad jeclaataa isaga." Pogba oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi sii raaciyey: "Waa ciyaartooyga loogu jecel yahay taariikhda kubadda cagta. Waa inaad jeclaataa, ma nici kartid, inaad nacdana suurtagal ma ahan. Waa wiil dabacsan oo naxariis badan, weligii caban maayo, waa shaqaynayaa uun." Intaasi waxa uu ku sii daray isaga oo ammaanaya: "Wax weliba waa uu leeyahay, farsamo fiican waa uu leeyahay, tayo wanaagsan Oo baasbixinta ahna waa uu leeyahay, waxaana uu leeyahay wax weliba oo looga baahan yahay garoonka dhexdiisa. N'Golo Kante mar weliba waa midkii gaarka ahaa, waxaana lagu qeexaa madaalihii kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo mashiinkii qadka dhexe. Liverpool iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay in Ozan Kabak ay ka dhigto heshiiskiisa mid joogto ah. 21 jirkan ayaa amaah ugu soo dhaqaaqay Anfield kana yimid Schalke bishii Janaayo, laakiin Reds ayaan qaadan doonin dalabka 18-ka milyan oo gani oo ay dalbanayso kooxdiisa. Klopp ayaa rumaysan inuu ciyaaryaankan isticmaali karo xitaa haddii ay soo laabtaan Virgil van Dijk iyo Joe Gomez oo dhaawacyo ka soo laabanaya kalciyaareedka soo socda. Man City iyadana weli waxay ka daba xarbinaysaa sidii Etihad ay ku keeni lahayd mucjisada banooniga ee Lionel Andres Leo Messi. Ugu dambayntiina City waxaa loo sheegay inay la soo saxiixan karto Lionel Messi, laakiin waa inay u oggolaadaan heshiis uu sanadii ku qaadanayo ilaa iyo 25 milyan oo gani. Heshiiska haatan ee Messi waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. 33 jirkan ayaana wuxuu eeganayaa halkii uu ka degi lahaa dunidan. Haddii City ay ogolaato shuruudaha uu dalbanayo Messi, ayaa ka dhigaysa inuu noqonayo ciyaaryaanka ugu mushaarka badan taariikhda Premier League. Robert Lewandowski isna wuxuu ka soo muuqday liiska ciyaartooyda ay doonayso kooxda Paris Saint Germain. Bayern ayaa durba waxay sheegtay inay macquul tahay inay iska iibiyaan weeraryaankooda cajiibka ah, laakiin L'Equipe ayaa sheegaysa in PSG ay qorshaynayso u dhaqaaqista weeraryaankaas haddii ay lumiyaan Kylian Mbappe. Shabakadda Faransiiska ayaa intaasi waxa ay ku daraysaa in Mbappe uu u sii jeeysanayo xagga iyo caasimadda Spain ee Madrid. Zidane isna dhankiisa waxay wararka warinayeen in ciyaartooyda qolka libiska uu u qiray in kalciyaareedka soo socda gebi ahaanba uu ka tagayo Real Madrid. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.